Wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doonaa khudbadii uu mudane Bashiir Axmed Makhtal ka jeediyey baarlamaanka dalka Kanada hortiisa, dhibaatada maleeshiyaadka hawaarinta ay ku hayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeeniya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee iyaguna dariska la'a. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii anaashida ama qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawo ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey labada maleeshiyaad ee Soomaalida iyo Oromada oo dib u soo cusboonaaday. Hawaarin ku sumoobay degmada Ceel Berde ee dalka Soomaaliya. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Afdheer oo isugu yimid kulan ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya. Xuska maalinta Tigreega ee Gimbood oo aan laga xusin inta badan gobolada Ogaadeeniya. Saraakiil gumaysiga Itoobiya ka socda oo magaalada Garbo ku sugan. Iyo Sayum Masfin oo maqalo tegay islamarkaana ka jeediya hadal cabasho aha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey dagaalo xoogan oo kasoo cusboonaaday xuduudda labada shacab ee Oromada iyo Ogaadeeniya, kaasi oo u dhexeeya labada hawaarin ee cadowga uu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Dagaalkan oo labada dhinac midba midka kale ku eedeeyay inay iyagu kusoo qaadeen weerarka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray shacabka lagu dhex dagaalamayo iyo maleeshiyaadka hubaysan. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay bilowdeen kadib markii maleeshiyaadka ay Tigreegu sameeyeen ee Soomaalida iyo Oromada ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dilal ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee Oromada iyo Soomaalida, kuwaasi oo halkaasi ku wada nool. Dagaalada xoogooda ayaa la sheegayaa inay ka kala dhaceen tuulooyinka kale ah Koore iyo Hadaftina oo jinacsani ka wada tirsan, waxaana dhaawacyo tiro badan la geeyay Jigjiga iyo Naasireed. Dhinaca kale, kooxda hawaarinta ee dhaaraanka u ah gumaysiga Itoobiya ayaa gaadhi si xun ugu jiirsiiyey wiil shacab ah tuulada Jinoole oo waxyar u jirta xarunta gobolka Doole ee Wardheer. Wiilkan ay kooxda hawaarintu gaadhiga jiirsiiyeen ayaa waxaa magaciisana loogu sheegay Axmed Cabdulaahi Cuncun. Sidoo kale magaalada Qabri Bayax oo ka mid ah gobolka Faafan ayaa waxay maleeshiyaadka hawaarintu xabsiga ku yaala magaalada ku dhex dileen wiil dhalinyaro ah, wiilkaasi oo sidana loo xaqiijiyey nafta looga qaaday jirdil. Allaha u naxariistee marxuumka la dilay ayaa waxaa magaciisana loogu sheegay Ibraahim Axmed Dayib, waxaana saaka lagu aasay magaalada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan. Ciidamada dhaaraanka waa gumaysiga Itoobiya ee hawaarinta ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba wadaan xasuuq isugu jira dil, xidhay iyo dhaca, kaasi oo ay u geysanayaan dadka shacabka ee aan isdifaaci karin ee ku dhaqan Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya oo xuduud la leh dalka Ogaadeeniya ayaa la sheegayaa in hawaarin oo halkaasi gumaysiga Itoobiya u geeyay inay dadka shacabka caburiyaan ay ku sumoobeen magaaladaasi Ceel Barde. Sida xogtu nagu soo gaadhay, maleeshiyaadka ayaa cabay biyo loo malaynayo in lagu daray sun. Biyaha ay cabeen maleeshiyaadku oo ahaa kuwo lagu soo dhaamiyey booyado ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaan la ogeyn halka looga soo dhaamiyey, waxaana warku uu sheegayaa in tiro aad u badan oo maleeshiyaadkaasi ah ay la ildaran yihiin suntaasi biyaha ay cabeen ah. Waxaa kale oo la sheegayaa in dhowr ka mid ah ay u dhinteen suntaasi.
Ma jiro wax gargaar ah oo gumaysigu u fidiyey maleeshiyaadkaasi isaga u adeega, waxayna dadka ka agdhow maleeshiyaadku u sheegeen in suntaasi si ula kaca loogu soo daray biyaha. Iyadoo ay sii xoogaysanayaan kacdoonada lagaga soo horjeedo kooxda uu gumaysiga Itoobiya ka sameeyay magaalada Jigjiga ee ku caanbaxay gumaadka dadka shacabka, ayaa waxaa kulan isugu yimid aqoon-yahanada iyo dhalinyarada gobolka Afdheer ee dalka Ogaadeeniya. Kulankan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Afdheer ayaa dhacay habeennimadii xalay ahayd afurkii kadib, waxayna kaga arrinsanayeen guud ahaan dhibaatada ka jirta Ogaadeeniya, gaar ahaan xaalada qallafsan ee gobolka Afdheer. Aqoon-yahanadani oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay ayaa waxay si xogogaalnimo ay ku jirto u darseen dhibta dadkeena haysatay 10kii sane ee ugu dambeysay oo maalinba maalinta ka dambeysa sii murgeysay. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay aqoon-yahanada iyo dhalinyaradu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo u badnaa sidii dulmiga la isaga dulqaadi lahaa. Ugu dambeyntii waxa ay nidar ku mareen inaysan sinaba ku aqbali karin kala sarreynta iyo duudsiga baahsan ee Ogaadeeniya ka jira, waxayna sheegeen in ay hormuud u noqon doonaan suulinta yeyda Jigjiga fadhida sidii sharcigana loo horkeeni lahaa. Kacdoonada lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya ee ka bilowda inta badan gobolada Ogaadeeniya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa duufaanadiisu sii xoogaysanayaan. Xuska maalinta Gimbood ee loo asteeyay dulmiga iyo gumaadka shucuubta kala duwan ee ku hoos dulman taliska wayaanaha oo ah maalintii ay Tigreegu qabsadeen Itoobiya ayaa sanadkan wax badan iska bedeleen. Xuska maalintan oo dadka si qasab ah looga soo saari jiray guryahooda si ay u weyneeyaan maalintaasi ayaa dhulka Ogaadeeniya haba yaraatee jirin wax dad oo isu soo baxay xuskaasi sanadkan. Dadka shacabka ah oo markii hore lagu qasbi jiray in ay kasoo baxaan guryahooda si ay u muujiyaan in maalintani ay tahay maalin weyn ayaa shacabka Ogaadeeniya lagu wargeliyay inay iska joogaan guryahooda, iyadoo laga cabsi qaba inuu mudaharaad isku bedelo. Wadooyinka magaalada Jigjiga ee fadhiisinka u ah kooxda uu gumaysigu u sameeyey ciqaabta dadka shacabka ah ayaa lagu arkayay oo keliya shaqaalaha waxa loogu yeedho dowladda iyo dhalinyaro dhowaantan la sameeyey oo la magac baxay Heego, kuwaasi oo kusii qulqulaya hoolka lagu xuso Gimbood. Hoolka sayidka loogu magacdaray ee shirarka ay ku qabsadaan ayaa la isugu geeyey shaqaalaha kilalka, dhalinyaro iyo haween iyo koox faneed, kuwaasi oo inta ay hoosta kasoo xidheen hoolkaasi ku dabaaldegayay. Shacabka Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa dareemay xoogaa nafisa, iyagoo islamarkaasina ka raystay dhibaatadii baahsaneyd ee loo geysan jiray maalinta Gimbooda. Waxaa sidoo kale ka raystay dhammaanba gobolada Ogaadeeniya oo aan sanadkan samaynin wax isku soo baxa. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Nogob, gaar ahaana magaalada Garbo, ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin magaalada saraakiil ka socota gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo aan loogeyn sababta ay u yimaadeen magaalada Garbo. Saraakiishan oo la sheegay inay sababo kasoo kicitameen ayaa shalay galabtii magaaladaasi soo gaadhay, lamana sheegin sababta ay u yimaadeen. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan arrimo kooxda Jigjiga lid ku ah oo Addis Ababa ka socda. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in horjoogaha dhagarqabayaasha gumaysiga Ogaadeeniya u wakiishay ee inay leeyahay ay xaalad adagi hortaalo. Dhinaca kale, xukuumadda Abiy Axmed iyo saraakiisha Tigreega ee Ogaadeeniya ka howlgala ayaa Cabdi Iley ku hardamaya. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Addis Ababa inay Iley hordhigtay go'aan adag, waxaana isu soo taraya xogag xambaarsan in Cabdi Iley la dooransiiyey laba arrimood oo ah inuu Abiy Axmed la shaqeeyo ama inuu iscasilo. Kooxda askarta gumaysiga loogu dhaaraamo ee shacabka gumaadka ku haya ee Hawaarinta ayaa la sheegayaa in qaabkii ay u howlgeli jireen wax laga bedelayo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in awoodda Hawaarinta la kala furfurayo, kadibna kooxda Inailey laga hoos bixinayo. Isku soo wada duuba, kooxda Hawaarinta iyo horjoogahooda Cabdi Iley ah ayaa gumaysiga Itoobiya ku ballaadhay, iyagoo berihii ugu dambeeyeyba isbiday awood ay gumaysiga ku xuuqin karaan. Haddaba gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu wado habkii uu ugu yaraan Hawaarinta ku fududayn.
Lahaa ugu dambeyna sidii caadada u ahayd uu ka takhaluso. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Maqale ee waqooyiga gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi uu soo gaadhay siyaasiga u dhashay qoomiyadda Tigreega ee lagu magacaabo Siyum Masfin. Sida aan xogta ku helayna, Siyum Masfin oo muddo gobolka iyo guud ahaanba dalka ka maqnaa ayaa markii ugu horeysay shalay lagu arkay magaalada Maqale, isagoo meel fagaara ah kula hadlaya kumanaana dad ah oo u dhashay qoomiyadda Tigreega. Masfin ayaa shacabka Tigreega dhegahooda maqashiiyey erayo calaacal iyo cabasho ah oo aysan weligii ka maqal, waxaana khudbadiisii ku bilaabay kuna dhameeyey eed sheegasho iyo weliba calaacal aan horey looga aqoon jirin xiliyadii uu xilka hayay. Masfin ayaa yidhi: dagaal dhinaca maskaxda ah ayaana lagu soo qaaday, waanuna ka guuleysan doonaa. Hadalkaasi oo laga dhadhaminayay in siyaasad ahaan looga adkaaday kooxdii TPLF ama guud ahaanba qabiilka tirada yar ee Tigreega. Waxa uuna intaasi daba dhigay in ay nool yihiin oo ay guuleysan doonaan. Siyum Masfin oo in badan ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee gumaysiga Itoobiya ayaa muddo saaxada siyaasadda ka maqnaa. Siyaasiyiinta iyo shacabka qoomiyadda Tigreega oo iyagu mar isku haysan jiray inay Itoobiya leeyihiin ayaa hadda u muuqda kuwo tartiib tartiib khadka uga baxaya, waxaana saaxada la wareegay qoomiyadda Oromada ah oo waqti xaadirkan talada wadanka haysta. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Soonkiya salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo, safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su-aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexatayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala.
Aan ku bilaabanay ee maleeshiyaadka gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadenya ayaa dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay noqotay mid qof kaste oo ku nool gudaha wadanka Soomaaliya iyo deegaamada dhaca xadka Ogaadenya si toosa u saamaysa. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada abwaaniinta ah ee Soomaaliyeed oo isagu ka soo jeeda gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Galaadi, ayaa waxa uu tegay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi uu ku soo bandhigay Muuqaalo kooban oo uu ku cabirayo dhibaatada maleeshiyaadka hawaarintu ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa si qoto dheer uu uga warramay xasuuqa, xadgudubka iyo weliba dhibaatada aan xadka lahayn ee maleeshiyadaasi ay ku hayaan dadka nugulka ah, oo uu sheegay inay isugu daraan dil ay madaxa bac u gelinayaan, toogasho badheedh ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay ka hor istaagaan xataa biyaha iyo baadka dadku ay cunayaan. Muwaadinkani oo isaga oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ee xarunta aan idhaahda ee gobolka Galgaduud waqooyigiisa ku taalla ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed haatan ay ka marayso meeshii ugu dambeysay, ayna qarka u saaran yihiin in ay hub ka qaataan oo ay iska difaacaan maleeshiyadaasi. Inta ayna u gudagelin waraysiga ayaa waxaan jeclahay bal hadda in aan idiin soo gudbiyo muuqaal kooban oo qaaba filina ay u sameeyeen abwaankaasi dhallinyarada ah iyo weliba koox uu ka samaystay magaalada Cabudwaaqa, ayna ku muujinayaan dhibaatada iyo ciqaabta joogtada ah ee guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan maleeshiyadaasi. Ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Ee aabba, kuwaan maxay ahayn?
Anaga celi wax.
Aba jooga.
Naga celi wax.
Hayaa aabbo, waa joognaa, shaalaqahan rabnaa.
Shaaqaha miyaa la soo gudbaa?
Raalli ahaada aabbo, shaalaqahan rabnaa.
Aabba, waxaan kuu soo daya.
War maxay yihiin wax?
Waa wax odayaal oo uba.
Waa ka soo wareeg bal, odayaal baan u malaynaynaa.
Waa maxay yihiin?
Maanta uba manin, odayaal baan nahay.
Wax Ubay u yihiin.
Annagu wax uba maanta uma nihin.
Bacda maxaa?
Asalaamu calaykum saaliqo.
Waraara waraara.
Aabbo.
War maxaad haydeen waraa?
Aabbo, annagu waxaan nahay odayaal.
Aabbo.
War maxaad haydeen? Anaga fadhiiso waraa.
War naga fadhiis.
Fadhiiso waraa. Maxaad noo soo raacaysaa waraa? War maxay yihiin wax mayna qalabka naga dafaan bay rabaan.
Aabbo.
Waraa, war halkaa naga fadhiis.
Aabbo, qalab dafi mayno.
Waraa, war maxaad haydeen?
Aabbo, waxaan nahay ninkii garweynaha maskiinka wiilashu keeneen halkan, odayaashoodii baan nahay.
Odayaashoodii baan nahay.
Haa.
Odayaashoodii haddaad tihiin, macnaha ma ninka Ubayga baad raadinaysa?
Ninkii ubayga Ubay ninku ma ahayn, dembina ma lahayn.
Ubay ma ahayn?
Haa aabbo.
Sababsan Ubay ma ninka markaajayaashu ka soo qabtaan waxa ka leeyahay Soomaaliyaan Ubay ahayn.
War aabbo, weligiisba magaalo ma arag.
Nin maskiin
War naga
Ubay ku noqdaa arigu noo raaci jiray.
Is waraa. Waraa, maxaa waraa naga amur adiga.
Aabba dile.
Naga amur hadilina naga daa, waxaan ugu dilayna awdan kuwii hore midkeeda u maaran weyne. Waraa, ma ninka Ubayga ahaa baad raadinaysa?
Aabbo, ninku maskiin buu ahaayo, ilmaha yaryar iyo waxbuu iska biilan jiray, annaga waxba kumaanaan ogeyne.
Waxba kumaanaan ogeyn?
Aabbo.
Maxaa uga dambeyn wadeen markuu xirnaa halkan ku xirnaa?
Aabbo, diraac iyo waxbaa dhacayo, diraacdii iyo waxaasaanu ku raagin.
Waa la gudbiyey ninkii, dembigiisi baana ku qaadnay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Dembiiluna ahaa, Ubay baa lagu gudbiyey. Dembiile ah ee dowladda rabay inuu ku soo duulo baanu ku gudbinay, gobolka Wardheer baanu u gudbinay.
Aabbo, wax dembiya ma lahayn ninkan.
Wax dembiya ma lahayn. War annagu ninka dembigiisa ma naqaan, ninki waa gudbinaa annagu waraa.
War aabbo, ninka annagu may kaga warrannaa.
War anoo warran.
Ninkaanu qori ma qaadan, ubayna ma ahayn, maskiin buu ahaa.
Arya.
Arigu noo raaci jiray, nin maskiin.
Waraas.
War naga
Waraas waraa waraa.
Haya aabbo, haya aabbo, haya aabbo.
Dilaa doonaysaa waraa?
Haya aabbo, raalli ahow.
Waraa, naga amur adiga waraa. War qofka waraa kan maxaa ka dhex joqjoqla dee? Waraa, waraa, maxaa doonaya waraa?
War waxba igama dhex jeeqjeeq lahaan, ubayna anigu ma. Haya aabbo macaan.
Waraa, naga amur adiga waraa.
Haya aabbo.
Raalli ahow.
Aabba dile.
Aanu dila naga daa, waxaa walba ku Waraa.
Raalli ahow. Baan hadda rabnaa.
Waa la gudbiyey ninkaan oo gobolkaan ninkii u gudbinay dee.
Haye.
Dee qofki gobolka hadduu u gudbana waxaad ku furdaansan lahayd adinkaa laydinka rabaa iyo wixii annagaa nagu furdaamin lahayd.
Anaga ubakeen bal.
Ha naga ubaan gudbin.
Aabbo, bal.
Maxaa ku jira dee wax?
30,000 oo bir baa ku jidha.
30,000 oo bir ma qof bay soo furdaamin kartaa? Macnaha annagaba nooma dhamo wax kan la yidhaahdo maalinjooga iyaga ma dhame.
Aabbo, waa keenaynaa.
Kaama hayno diracda.
Waxaa ka keenaynaa wax ka badan, abaar baa dhacday.
War abaarteeda idinka hoos
Annaga biyo wax ku dhaansana weyne.
War abaar saa idinku dhacday dee waraa.
Aabbo, waa keeni.
Annaga qof dambiilaa noo furdaamin leeyahay, abaar baa nagu dhacdayna waa nagu leeyahay waraa.
War aabbo, dadka waa asxaan sameeyay.
Anagu oran waraa, anaga waraa sidaa waraa, mar dambe anagu oran waraa.
Dawladdii baa tihiin, dadka asxaan.
Waraa, waraa, waraa xirka.
Kan Ubay weeye.
Naga daa waraa.
Haya. Haya.
Waraa waraa, adiga mar dambe nala hadlay.
Andila kan Ubay weeye.
Odagaasaa idin hadlahayaa.
Aabbo, waxaa weeye waxa 20 kale ku keenayna 20,000.
Ubay weeye kan aabbo.
Aabbo, waxaan rabnaa inaad ninkii noo soo daysaan.
Waa la soo sii deynayaa 20,000 oo bir, 20 bir aad ku keenaysaan soo maaha? Waxaan la hadlayaa anigu wax kan la yidhahda shaalaqihii gobolka haystaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ninkaas wax kiisa ma lahan, ha la soo sii daayo. Waa la soo sii deynayaa. Inta aan la hadlayo oo waraad iga helaysaan banaanka meheradiina fadhiista, iguna soo noqo. Halo, war soo shaambal qurac maaha waraabo kii maalinkii dhaweyta ma garanaysaa tegey baade kuwa lacag nooga keeneen. Waxaad yeeshaa, xaqaagana waan kuu hayaa, waxaad yeeshaa dee ka warran ninkii waa dhinta ah oo maxaa ku dhacay? Neef buu qabay.
War bal waaya, waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa aabbo, waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa aabbo. Waraa, war bal u yeer.
Aabba maalintii buu xurtaysnaaba wuxuu arkayay.
War neef buu qabay, u yeer bal kuwii u yeer, kuwii odayaasha isku sheegaya u yeer. Waraa, ninku ma xanuun buu qabay?
Aabba, wax xanuuna kumaanaan ogeyn.
Aabba ma xanuun ma qabin.
War ninka xanuunka qabo, neefta qaba baad lee, xanuun xanuun muu qabin.
Aabba, neef iyo waxba midna ma neef buu qabatin la tag, waxba xanuun aanu kumaan ogeyn.
War ninku neef buu qabay.
Aabba ma qabin, ma qabin aabe.
War neef iyo wuxuu qabaa yaa qabay, noo soo daaya asagii.
War waa dhintay ninkii, neef buu u dhintay, xanuun neef buu u dhintay.
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa
Ma ninkii baa dhintay?
Dhimaya ninkii, neef buu u dhintay.
Aabba ma dowladda dishay?
War manaa dowladda dishay waraa, manaa dowla waraa, dowladda dishay waraa.
war raalli ahaada aabba.
Aa jooji, war baa nagu jirin wax.
War aabba, raalli ahaada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waraa, neef buu u dhintay waraa, ninku xanuun isagu qabay buu u dhintay.
Ninkii xaggee ku dhintay aab?
Gobolku ku dhintay waa Wareer buu ku dhintay.
Wardheer.
Mas-uuliyiin badan baa aaskiisii ka qayb galay, si wanaagsan baa loo aasay, waana dhintay ninkii waraa.
Shaaliqayaal baa aaskiis ka qayb galay.
Haa, saaraqayaal badan baa aaskiisii ka qayb galay, waana dhintay ninkaas.
Inaa lillahi,
Tacsidiisii dhigta. Hadda waxaad yeesheen wax ka la yidhaahdo, annagu inaan idiin soo sii dayno waan ku talagalnay oon idiin sii dayno ninkaa, dhigta tacsidiisii ninkaa.
Waa ninkii intee beri mootay aab?
5 beri buu mootan yahay buu.
inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Inte 5 beri miyuu mootay?
Haa, 5 beri buu mootan yahay. Waxaad yeesheen tacsidiisa dhigta, ninkaasu dhimeeye.
Waraab xogaaga iyaga maana siisaan.
Inaa lillahi wa inaa raalli ahaada.
War soo xogaalayna waraa, anaga waraa manaa nagu le
Waraab,
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
socda waraa, mana dhaaf, naga saar wax.
waraab, xogaaga iyagana siiya, biyaan ku dhaansanne.
War naga saar wax. War naga saar, saar waraa, saar, saar, naga saar waraa,
War biyaan ku dhaansanne aabba.
Warna warna soo carag.
war saar, saar waraa, naga saar wax.
Waxaan u badaa maxay ahayd iyagaan laynayna.
Soo jeeda waraa, dhaaf wax, dhaaf iimaan laa.
Bal hadda intaasi kadib waxaa abwaanka da'da yar ee isagu muuqaalkani soo diyaariyey uu ka xog warramay dhibaatada maleeshiyada Hawaarinta. Waraysi kooban oo lagula yeeshay gudaha magaalada Cabudwaaq. Bal hadda daawasho wanaagsan.
Riwaayaddii hadda waxa weeye farshaxankeedana xoogaa waan fahmay, aadna umaanaa fahmin. Marka bal waxaad noo sharaxdaa xoogaa sida aad ujeedkeeda iyo macnaha waxa weeye qaabkeeda iyo habsocodkeeda.
Walaal, horta wixii la duubo baa riwaayad iska noqonaya. Riwaayad ugama jeedin anigu arrintan. Arrintan waxay ahayd arrin dhacday oo ka dhacday waddanka aan degannahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah.
Waa gar, waa gar,
Sida aad uga warhaysidba, waddanka ilaa ka ab ka ab ka ab ilaa saddex awoowe militariga Itoobiya baa xukumay, ma garat?
waa gar,
Waddankii saasaa militarigu deganaa oo intaa nabadgelyada aan ku deganayn oo dowladda Itoobiya iyo militarigu wax uu noo dhimay aysan jirinin oo dad dowlad leh aanu ku ahayn sidaa oo aan deganayn oo aan waxa ka la yidhaahdo ganacsiga yaga, ha nabadgelyada ganacsiga yaga iyo magaciisiga yaga iyo gawaarada yada midna aan militariga Itoobiya uusan faragelin jirin
waa gar. Nabadgelyada aad ku joogteen. Haa, iyo federaalkuba.
iyo federaalkuba.
Maxaa ka cusub oo hadda kusoo?
Waxaa ka cusub, sidaad og tahayba, dadka annagu xaduudahan hadda waxaan ka degannahay 100,200 baan ka degannahay.
1200 oo kilomitir.
Haa, ilaa Dhambacaad iyo ilaa Tuurdibi baan degannahay.
Haa, waa gar.
Waddankaa waxaa u magaalo ah oo cunnadu uga timaadaa ilaa xilligaa magaalada Caabudwaaq
Iyo degmooyinka kaloo la mid oo Soomaaliya.
iyo degmooyinka kale oo la mid oo Soomaaliya.
Waa gar.
Dalkii sidaas ahaa oo militarigu nagu ogaa oo gawaarida iyadoo noo raran uusan taaban jirin militariga Itoobiya oo haa
Haa, way jidhaa taas oo waddanku macnaha waa safarada iyo waa tagaan oo dee waa ganacsigu waa tagaa, dadkuna waa ku nool yahay, waan ognaa taas.
haa waddankii noocaas ahaa oo ankee waxaa jira gaadiidka gaariga lambar caddaha hadda waa la qabtaa. Xilligaa macaa dowladdu iyadoo u taakulaynaysa dadka shacabka ah baan gaadiidka iyaga lambar caddaha dowladda Itoobiya aysan taaban jirin oo dadka haa u wada.
Haa, xeer hoosaad u marayso oo dadka raashinka iyo biyaha iyo waxyaabaha laga ka wada. Hay.
Waxaa dhacday militariga Itoobiya siduu saa u ahaa in lagu bedelay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrin la yidhaahdo oo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne looga dhigay baa dhacday.
Oo madaxweyne laga dhigay. Waa waa gar,
Dalkii noocaas ah waxaa la keenay ciidamo Liyu Boolis la yidhaahdo iyo kuwo maleeshiyaan la yidhaahdo.
waa waan gartay oo ka turjumayay macnaha ismaamulka Soomaalida.
Haa, oo ismaamulka Soomaalida ka turjumaya.
Waan gartay. Marka xorriyad Soomaaliya helin iyo macnaha ilaa awal waxa weeye federaalka aad ku xiriirsaneydeen, iminkaas waa dad Soomaaliya baa soo magacaabay oo idinkii baa wax noqda laydin yidhi.
Walaalow, waxaa ay ahayd awal dadka afka Itoobiya yaa way jajabsanayeen. Markaas dad Soomaaliya xukuumadda loo dhiibay, waxaan isniri maanta waad ka soo roonaanaysaan sidii horaan isniri.
Hay.
Waan u sacabinay, waan soo dhoweynay, waan la qaadanay. Maanta dad Soomaaliya wax ah inaan nahay baan qaadanay.
Waa
Dalkii noocaas ahaa arrintii waxaa lagu bedelay ciidanka Liyu Booliska baa lagu soo wareejiyey dalkii dhammaan iyo ciidamada maleeshiyaanka qabalayada Waxaa dhacday in militarigii iyo annagii intayna kala dhex galeen wax dawdarra ana laku sameeyey.
Waxyaabahaas maxaad noqotaa marka dardarrada macnaha ciidanku ku sameeyeen, macnaha ma waxyaabo dowladdu la ogtahay baa la odhan karaa iyo kililka iyo waaye, mise waa waxyaabo macnaha siyaabo gaargaara oo ciidan ahaan gaar ah?
Waxay taasu ka dhigan tahay qofka ganacsatada ah in inta loo yimaado, ciidanku u yimaado, qofka shaalaqahayo uu dhaho hantidan maxaad ka tabcad. Waxaan maqli jiraa aakhara Ilaahay qofka wuxuu kula xisaabtamaa kasabkaaga, maalkaaga kasabkiisu muxuu macnaha aad ka soo tabacday baa lagula xisaabtamaa.
Haa,
Shaalaquhu wuxuu yidhi maxaa hantidaa ka tabacday, qof allaala qofkii ganacsi ahaa.
waa gar.
Arrintaa markii toddobaad lagu waday kabacdi waa la qaadayaa qofkii. Qofka annagana laka qaada awal degmo iyo gobol baa lagu xiri jiray oo qofkii meel dhexaa lagu dilayaa.
Waa gar.
Hadda ilaa dad 70 qof la eg baa waxaa lagu dilay oo dadkii ganacsatada ahaa iyo deegaanka wax ka ahaa ah ilaa Dhambacaad iyo inta u dhaxaysa waxa kan la yidhaahday Tuurdibi.
Gaadiidkii wax shidaa oo macnaha
Qof kaste macnaha bac baa lagu dilayaa. Markaan damacnay inaan arrintaa ka dacwoonno ilaa gobolkan awal aadi jira markii waddanka militariga ahaaye, gobolkii dadkii aadayna waa la dilay.
wax macnaha dhaqdhaqaaq ahoo kacdoon iyo dagaal iyo macnaha sida Itoobiya waxaa niman alla shufta la yidhaahdo, macnaha miyay ka jiraan goboladiina oo macnaha cid oo waxaas idinku daba jooga miyay jiraan?
Walaala annagu xaduudka intaa la eg oo aan ka degannahay waddanka qof shuftay la yidhaahdo weli indhaha maana saarin. Ankee dadka jooga shufta ma yaqaanaan.
Weligiiba ma soo gelin.
Dal nabadgelyaha militariga Itoobiya markuu soo galo halkaa qoryihiisa dhigto oo shacab iyo dowladooda aan nahay baan ahay.
Maxaa marka kalifay nimankan marka hadda adigu aad ka dacwadan waddanka ka ergoonaysaan oo dhibkaan samaynaya? Ma wax macnaha isla ogyihiin baa kilarka oo dhan ilaa heer madaxweynaha, mise waa wax macnaha shakhsiyaad iyo ciidamada kuwa gaarka ah oo adinka idinla jooga ay sameeyaan?
Walaalow, waxaan u qiyaasayaa anagu qof madaxweyne, nin madaxweyne ummadeed ah inuusan macnaha xasuuqa noocaasa oo dadka hadda waad aragto abaar baa dhacday.
Gabaar baa dhacday.
Waxaa dhacday dadkii markii abaarta dhacday xoolihii dhaafeen daacuun baa yimid.
Baa yimid.
Xanuunkaa daacuunkaa annagu militarigoo joogaan dadka xanuunsan caabudaa ku qaadan jir.
Loo qaadan.
Hal qofa lama qaadayaa shaalaqihii yiri.
Waaga.
Gawaaridu waa la soo ururaysaa, qofkii xaduudkii la soo istaagaysaa. Qofkii xaduudkii markuu soo istaago shaalaquhu dib u celi buu leeyahay, qofkii meeshaad ka keentay ku celi.
Waaga.
Daawona ma lahan meesha laga keenay, waa meel baadiyaa ama tuulo ah.
Waa 12 saac qofku. Waaga.
Qofkii dib isagoo loo celiyey intuu sii socday baa ilaa waxaa meydaysa waxa kala yahaa 10 qof.
Waaga.
Hadda waxaa dhimatay 200 oo qof waa ku dhimatay oo gaadiidka dib loo celiyey faleenbe keliya u baahnaa.
Oo dalka gudihiisa miyaa mise waa xuduudyada?
Waa xuduudkaa laga celinayaa.
Waa xuduudka laga celinaya.
Haa, ma gudbaysaan buu leeyahay.
Oo mid marka wax kalaan ku weydiinaya, macnaha dadka o dhan miyaa la celinaya mise kii caafimaadka qabana waa lasii daynaya, kii xanuunsan waa la celinaya?
Haa, kii caafimaadka qaba macnaha waa laga wareegayaa, kan xanuunsanna waa la celinayaa.
Oo qaabkaas maxaa laga wadaa macnaha hadday sharci tahay in waddanka waa dadka loo fasixin, dadka dhan maa la wada cesho ama laga soo wada wareego
Walaalow qaabkaa garan maayo. Hadda waad aragtay adduunka qofka xanuunsan waxaa la mariyaa intaa oo qaaradood baa la mariyaa oo lagula jahaadaa oo kaar caafimaad ku maraa adduun weynaha.
Marka ma la hadasheen madaxweynihii waddanka kila kale, madaxweynaha xukuma, guddoomiye gobolla baa jira, gubernatooriyaal baa jira, waddanka sharci waa ka jiraan, baa la hadasheen oo macnaha warsaan ma waxna ka bedelo ama ma tirahdeen adinku odayaal iyo qaabishidka ma samaysa?
Waxaa jira waddanka annagu aan joogno gobolka Wardheer iyo degmada Gallaadi iyo waxa ka la yidhaahdo degmada Shilaabood weeye.
Tilaabood iyo kuwa
Macnaha inta macnaha dadkaas hoos tagaan ciidanku ma ogola inta ama dad odayaala ama dad waxa ka la yidhaahdo waxgarad tagaan inay intaa midna tagaan ma ogola ciidanku oo danaha shacabka ka hadlaya.
oo danaha shacabka ka hadlaya, waxaas ama caqabad lagu yimid ama waxaas naloo sameeyo
Haa, kuwa aaday hadda ka horteed ciidankan xaduudda laanwaardiya jooga gawaaridii waa ka qaateen, gawaaridiina way jarteen ay wateen oo ciidanka hadda ayagoo jaran wata.
oo iyagoo shacabka.
Waxa ka la yidhahda marka walaala annagu inaan korna u dacwoonno ciidankii ma ogola. Dadkii xaduudkii markii saa baabaa maanta abaarta meel kasta Soomaaliya looga gurmanayaa ay dhacday in dadkii xaduudkii ilmihii xanuunsanaa iyo dadkii kala gudbana waa la diiday.
Marka waxaad noo sheegtay macnaha in awal degmada Galaadiyeed aad macnaha dacwoon jidheen, si sharciga wax loo maamuli jiray, Wardheer aad u dacwoon jidheen, militariga waddanka uu joogi jiray macnaha si qurux badan uu idiin maamuli jiray. Militarigii sidaas ahaa iyo maxkamadihii noocaas ahaa wax maamulayay maxaa bedelay oo macnaha lagu bedelay?
Waxaa lagu bedelay ciidanka Liyu Booliska shaalaqa nin la yidhahdaa xukuma. Ninkaa shaalaqahaayo wixii ciidankaas ku tunto oo dilo oo dhaco macnaha wax kiisa ma lahan oo qofku xaquuq ma lahan.
Maxkamaddii ma isagaa isku wata macnaha iyo ciidankii?
Maxkamadiibaa ahaa, maxkamadiiyo wixii oo dhan asagaa isku wata. Qofkii gobolka aad markuu yidhaahdo Mid kaloo xagga kula ballansanaabaa gobolkii ku qabanaya, kaasuna ama wuu mirjinayaa qofkii ama waxa kaliya wuu soo cayrinaya. Markaas kan qofkii u yimaadana, waryaa maadaa dacwooday, bacbaa madaxa loo gelinayaa qofkii oo laga war helaba inuu gobolka xaggiisa aaday.
Midaan kale iyadana waxaad noo sheegtay macnaha in qofkii hadda xuduudka kale lagu qabto, qofka in la qabtaa maba xumo, oo waddanka waddan dowlad loo sharci leh, laakiin aan maxkamad iyo degmo iyo heer gobol midna aan la geyn ee xuduudkaas qurac inta lagu xiro looga howlgalaad noo sheegto. Taasna maxaa koosgeliyo keenay macnaha
Waxaa koosgareeyey walaala dalkii mar haddaan qofkii oobi la geynayn oo maxkamad aan la geynaynin, yaa way tegaysaa qurac salkii inta lagu xiro in lagu dilo aakhirkiisa. Waxaa hadda jira dadka xanuunsan ninka celinayaa shaalaqayaasha ah degmada Caabudwaaqoo dadka xanuunsan laga celinayaa, shaalaqu inta yimaado dantiisa ka qabsadaa. Hadda waxaa jira niman xanuunsaday oo shaalaqayaalo oo la keenay degmada Caabudwaaqoo isbitaallada inta lagu daweeyey, misena markay dawadooda dhammaysteen tegey Oo laabtay.
oo laabtay. Dadka shacabkaana macnaha looma
Dadka shacabkaana lama ogola. Qofka shaalaqaha laakiin wuu is soo daweyn karaa isaguyo wuu aadi karaa degmada Caabudwaaq.
Sharci miyaa jira macnaha ciidankana fasaxaya inay gudbaan oo meel walba iska soo daaweeyaan, shacabkana aan ogolayn meel in laga soo qaado?
Walaalow, sharcigaas dee macnaha waa midka hadda waddanka iyaga ka shaqeeya. Dadkii waxaa jidha in ay soo lugeeyeen, dad xanuunsan la soo lugeynayo, awrtaa caatadaa soo saartay inay dadkiina ku dul dhinteen, carruurtiina ku dul dhimatay, qofkii wadayna cararayo oo ciidanka ilaan raacdaynaye uu ka soo cararay inta ilmihii noolaa ka soo haabtay. Saasaa dadku hadda degmada Caabudwaaq kusoo galay oo duleedkeeda hadda ay ku joogaan, meydkii iyo ratigiina sidii isku saaran yihiin. Yaa baa ka dhacday miyiga hawdkaa.
Maxaa hadda odhan lahayd dadka shacabka ah, maadaama adigu aad abwaankooda tahay ood u hadlaysid dadkiina macnaha dad muwaadiniin ay yihiin ee aan dhib kale aysan wadin, ay waxna tirsanayaan, ciqaab tirsanayaan, maxkamad iyo obi meeshay ka hadli lahaayeen aan ciidamada u ogolayn, dabcan madaxweynihii kililka markaad la hadlayso ama federaalkii la hadlayso, maxaa dadkaan ugu dacwoon lahayd ood odhan lahayd?
Walaale, waxaan ugu dacwoonayaa horta madaxweynaha kililka arrinka halkan ka dhacay waa dadkii uu xukumay waxaan lagu samaynayo. Waa dad hadda waxaa jira meelaha qaarkood santarada madaxweynaha kililku gawaari uu soo diray oo yidhi dadka raashimo iyo ha loogu taburracaado.
Say tahay buu u gurmadaa?
Haa, wuu gurmada, macnaha gurmadkaa wuu jiraa. Waxaa jira dadkii iyo madaxweynihii kililka waxaa kala dhex gelaya ciidanka saaxidkaa wada. Inaysan jirin baan u malaynaya madaxweynaha kililku inuu ogol yahay qofka in la daaweeyo, macnaha inuusan diidayn baan anigu aaminsana.
Madaxweynaha kililka anagu waa haynaa xogta, macnaha nin faraxsan oo dadkiisa u gurmado say tahay wax ugu qabto inuu yahay waa ka warqabaa. Marka dabcan maxaad odhan lahayd oo dadkii u hadlaya madaxweynaha, maxaad ku dhihi lahayd?
Dadka markaan u hadlayey waxaan soo saaray horta saddexda riwaayadood oo midda ugu horreysa la yahay biyo kootarbaana oo bil ay biyuhu naga xirnaayeen oo ciidamadu ay diideen oo gobollada booyadaha intay iska hor yimaadeen ay dhaheen halka booyada waxaan ka rabnaa $50 oo lacaga. Meesha hadda Cawdaa 30 kilomitir u jidho booyada ku jiri jiray $120na, hadda waxay ku tegeysaa $250 oo 50na waxaa iskale waxa kan la yidhaahdo qofka meeshaa shaalaqaha ka ah, 20na ciidankaa iskale gunno u leh. Ma garan taas marara ay dhacday baan waxaan anigu ka sameeyey. Haa, dadkii diiday ma garanaysaa inay bixiyaan lacagta oo booyadaha baa la diiday booyadahoodiiyo dib biyihii loola soo celiyey. Marka arrintii waxay noqotay waxaan weligeed adduunka ka dhicin biyo kontrabaana.
Biyo kontrabaan iyo bariiska noqotay.
Haa, riwaayadda biyo kontrabaan aan ka sameeyey. Riwaayadda labaad oo aan ka sameeyey waxa kala yidhahdaa waxaa la yidhaahdaa qiso dhab ah oo bacda laisku dilayo. Aniga laba adeeradaya baa kamida dadka lagu dilay bacda oo ku dhimatay waxa kala yidhaahdo, midna hadda ku xabaalan yahay santarka Cilaanle, midna ku xabaalan yahay qabalaha Boosood ku xabaalan yahay.
Ilaahay ha u naxariisto. Dowladduna wax macnaha ay ka bixisay iyo wax midna
Ma jiro, oobibana lama geynba labadaa nin saasaa loo dilay. Dadka kalena waa lamid.
Madaxweynuhu qof koley shacabkiisa u shaqeysan weeye, laakiin maxaa fariina u gudbin lahayd dadka inuu u qabto ama uu kasoo gaaro?
Waxaan u gudbin lahaa dadkan waxqabasho waa ka gudbay. Dadka intii bacda lagu dilay iyo intii xabadda lagu dilay iyo intii loo dilay caburinta baa waxay ka badatay 1 milyan oo qof. Hadda waad ka waraysaa waddamada badan baa xasuuqaas ku geysan ciidamada Liyu Boolisku oo Soomaalideena kale oo iyaguna deegaanka Soomaalida Itoobiya ah. Ma garad, waxaan odhanayaa madaxweynaha kililku dadka intaa waxa ka la yidhaahdo la soo fadhiisto miis wada hadlee, dadkii dalkii xabadaan ka soconin baa ciidankiisu rabaa inuu ka bilaabo, dadku wuu kacayaa. Ma garad, ciidamada niyugu shuftaan goobaynaabay dhahaan, waddankana shufta kama jiro, dowlad buu haystaaye dadka hala xisaabtamaa xaquuqdooda ha siiyo. Ciidamada niyugu inta ay ku tunteen ha siiya dadka xaquuqdoodaan leeyahay. Dalku dowlad buu hadda u leeyahay yaa.
Yuusan dowladnimada ka saarin baan anigu leeyahay.
Oo dadka shacabka isagu deegaanka joogo wadaniyiinta ha u gurmado oo cadaaladda ha mariyo oo sharciga iyo maxkamadii ha keeno.
Oo dadka shacabkaa wuu kacayaa. Ha u gurmado dadka, dadka xaquuqdooda ha mariyo, ha sharciga iyo maxkamadaha ha keeno baan anigu hadda leeyahay.
Wax kacdoon iyo wax dhibaataa midna meeshaan kama jiraan, isagu inuu yimaado oo wax maamulo si toosa wax loo maamulo unbaa muhiima.
Taasaa muhiima.
Marka intaasaan kuleeyahay.
Waxaan gaarsiinayaa oo kale oo aan gaarsiinayaa dowladda Soomaaliya oo dhalatay hadda Caabudwaaq baan dulnimi. Hay'adihii iyo idaacadihii markii qaxootiyaalka soo cararo carruurta tunka ku soo qaatay ay yimaadeen, waxaa la yidhi idaacadihii idinkama warrami karno, waxaana qaadanaya ciidamada Liyu Booliska haddaan idinka warbixino dadkiina halkaa ka yimid. Waa naga jaakireen idaacadihii oo dadkaa waa ka jaakireen. Waxyaabaha riwaayadda aan ka dhigay bay ka kow ahay. Waxaa jidha odayaal beeleedku idaacadda way ka jaakirayaan oo ileen kuwa tegeyna waa la laayey, yaa waa jaakirayaan. Hadda dadka xaduud Soomaaliya joogaa, dadka noocaasa oo soo Caabudwaaq duleedkeeda joogaana ilaa 500 oo qof buu dhan yahay. Ma garat in dadkaa loo gurmado. Hay'adaha macaa waxa ka la yidhaahdo maxalliga ah way ka jaakirayaan dadkaa gurmadkooda.
Madaxweynihii marka adaba la hadashay federaalka Itoobiyana maxaa dhihay, maadaama ay si sharciga wanaagsan waddanka waaga iyagu ay joogeen ay u maamuli jireen, iminkana ay kaba maqan yihiin oo macnaha dowlad deegaanka ay ku halaynayaan, dhibkaasna uu ka jira, iyagana maxaad gudbin lahaa?
Waxaan u gudbin lahaa ayaga dadkii Soomaaliyeed oo aad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku magacawnaa oo intaa adinku aad soo xukunteen hoostiinaa lagala baxay. Waxaa kala baxay dad Soomaali ah oo shaarka dowladda ku dilayaa kala baxay baan u gudbinayaa.
Waayahay,
Haya.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaas aynu kaga gudubna muuqaalkaas haatana kaalimihii qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan aynu milicsano.
Cadaabaa ka xaaraano, xisaab looma joojo. Xariiraa la saaraa, xuural cayn baa la siiyey, umaan xoogsanee boodunubaan xeraysano. Wixiisonaye ebo xabiibkiina raaciye. يا سيد السادات وسلم عليك يا حبيب الله. Xukunkii Ilaahay soo faro xoogu sheegayo, xaqii buu caddeeyo, baadilkii buu xabaalay. Xalaashiyo xaaraanta xaqiiqdooda sheegayo, xumaan uu ka dheeraa Taaha Eebbaa xurmeeye. Uxiisonaye ebo xabiibkiina raaciye.
يا حبيب الله.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Xaqa iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, Shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii xajiya eebba yidhi lagu xijooba weeye.
Bisha xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Waajibka xambaartaan lama xeeladeeye, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse.
Dambayse dambayse.
Xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor gudhaaye.
Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Haa, nafta xadhigga goysa dambaabkama xishootee.
Xishoote xishoote.
Nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee, xaaraan la quutiyo booli lagu xiraadiyo, xaasidkiyo xantiyo soonta waa kaa xumayse. Bisha
Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa. Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa, xuruntii Firdows iyo xaadhintay ku waaraan, xaakiinkaan baryaynaa hoyga xuural cayntee.
Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Bisha son xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, weli barnaamijyadeenu aynu ku dhex jiraa ee bartamaha bishii Abriil ee aan kasoo gudubnay waxaa Rabbi gacanta gumaysiga Itoobiya uu ka sii daayey mudane Bashiir Axmed Makhtal oo muddo 11 sano iyo siyaado ah ku jiray gacanta gumaysiga Itoobiya, kadib markii laga masaafuriyey dalka Kenya loona gudbiyey dhinaca dalka Soomaaliya, halkaasi oo looga sii waariday gacanta gumaysiga Itoobiya oo muddo dheer uu ku ciqaabnaa. Haddaba mudane Bashiir Axmed Makhtal waxaa kadib markii lasoo daayey laga dejiyey dalka Kanada oo uu dhalashadiisa haysto, waxaana halkaasi uu muddo kadib kula hadlay guud ahaanba shacabka reer Kanada, isaga oo baarlamaanka dalkaasi Kanada iyo weliba saxaafadana u jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kooban, taasi oo uu kaga warramay guud ahaanba dhibaatadii uu kala kulmay xabsiga dalkaasi Itoobiya intii uu ku jiray iyo sidoo kale qaabkii loo qabtay. Waxaana jeclahay inaan idinku wareejiyo khudbadaasi oo uu inoo diyaariyey saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ee ka bogasho wanaagsan.
Laysaga Karaa wadani waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda
Usoo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Bashiir Axmed Makhtaal oo ah muwaadin Ogaadeeniyaana, haystana dhalashada dalka Kanada, isla markaasna loo haystay inuu ka tirsanaa ururka gobonimo doonka ah ee ONLF oo xabsi daa'in ku xukunaa, ayaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya laga sii daayey bishii ina dhaaftay ee Abriil, waxaana lagu wareejiyey safaaradda Kanada ay ku leedahay dalka Itoobiya si dib loogu celiyo dalkiisa Kanada. Makhtal waxa uu mar waliba uu sheegi jiray inuu nadiif ka yahay oo uusan gelin wax dembi ah. 11 sano markii uu ku jiray xabsi ku yaala Itoobiya ayaa la sii daayey, waxa uuna ku noqday dalkii uu dhalashadiisa haystay. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga ka sii daysay Bashiir Axmed Makhtaal oo dalkaasi ku xirnaa tan iyo sannadkii 2007-dii, loona haystay inuu ka tirsan yahay ururka ka soo horjeeda Itoobiya ee ONLF. Bashiir Makhtaal waxay maxkamadda Itoobiya ku xukuntay xabsi daa'in iyadoo ku eedaysay falal argagixisa. Bashiir waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ahaa inuu ka tirsan yahay urur argagixisa, loona haystay inuu ka tirsan yahay ururka ka soo horjeeda Itoobiya ee ONLF. Bashiir Makhtal waxay maxkamadda Itoobiya ku xukuntay xabsi daa'in iyadoo ku eedaysay falal argagixisa. Makhtal waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ahaa inuu ka tirsan yahay urur argagixisa. Bashiir Axmed Makhtal ayaa lagu xidhay dalka Kenya sannadkii 2007-dii, waxaana lagu wareejiyey Itoobiya, halkaasi oo 11 sano uu ku xidhnaa xabsi ku yaala dalkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kanada ayaa si weyn u soo dhoweysay sii deynta Bashiir Axmed Makhtal oo ay sheegeen inuu muddo dheer si sharci darro ah ugu xidhnaa dalka Itoobiya. Haddaba baarlamaanka dalka Kanada ayaa Bashiir Axmed Makhtal ku casuumay inuu khudbad uu kaga warramayo waayihii xabsiga iyo tacadiyadii loo geystay uu u jeediyo mudanayaasha golaha. Talaadadii ayuu baarlamaanka dalka Kanada khudbad uu u soo jeediyey Bashiir Axmed Makhtal waxa uu kaga hadlay 11 qodob. Makhtal waxa uu yidhi: waxaan idin hortaagnahay aniga oo xor ah muddo dheer oo aan qarow kula jiray xabsiga Itoobiya. Waxaan muddo 11 sano ah kala maqnayn xaaskayga iyo qoyskayga oo dhan. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Kanada la wadaago xaaladda xuquuqda aadanaha ee aadka u cabsida badan ee ka jirta Itoobiya. Cadaadiska iyo xadgudubyada Itoobiya la iigu geystay igama badbaadin baasaboorka muwaadinimada Kanada ee aan sitay. Waxaana codsanayaa, ayuu yidhi, inaad gacan ka geysataan sidii loo sii dayn lahaa in adeerkay oo isna muddo 11 sano ah xabsi ku xirnaa oo la qabtay isagoo 16 jira. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dhibka igu dhacay door ku lahaa ayaan ugu baaqayaa inay magdhow iyo raaligelin iga siiyaan. Dowladda Kanadana waxaan ka codsanayaa inay igu garab istaagto. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aan doonayaa inaan u sheego, ayuu yidhi, inay khalad ahayd sida ay mas'uuliyiinta dalka Kanada u maareeyeen arrintayda muddada 11-ka sana ah taagnayd. Waxaana ka codsanayaa inay baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan arrintaasi. Shacabkayga Ogaadeyniya oo qoomiyadda Soomaalida ah ee deggan Itoobiya in ka badan 100 sano waxay ku jireen cadaadis laga bilaabo markii uu gumaystaha Ingiriisku uu gobolka gacanta u geliyey nacabka Itoobiya oo dadkayga burbur iyo caburin ku hayay, ayuu yidhi Makhtal.
Awowgay Makhtal Daahir waxa uu ahaa geesi hogaaminayay xuquuqda iyo ilaalinta shacbiga Ogaadeniya iyo Soomaalida inteeda kaleba. Waxa uu awowgay dhintay sannadkii 2000 iyadoo ay da'diisu kor u dhaaftay 100 jir. Bulshada Ogaadeniya iyo Soomaalida kaleba ay si weyn u qadariso. Bashiir ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sidii uu uga tegay Ogaadeniya isagoo yar. Waxaan ku dhashay Ogaadeniya, balse waxaan dalka Soomaaliya aaday anigoo 7 jir ah si aan waxbarasho u raadsado. Waxaan waxbarashadayda dhammeeyey sannadkii 1989-kii, xilligaasi oo xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ay ahayd mid aad u adag, wayna adkayd inaan Itoobiya dib ugu noqdo. Waxaan u socdaalay dalka Talyaaniga. Walaalkay iga weyn oo Kanada jooga ayaa i damaanad qaaday, waxaana Kanada imid sannadkii 1991-kii. Dhalashada dalka Kanada ah ayaan qaatay 1994-kii, waxaana bartay maadada kombyutar sayniska. Waxaan ku shaqayn jiray xirfadda farsamo yaqaanka dhinaca kombiyuutarada. Waxaa kale uu ka warramay qaabkii uu u safray ka hor inta aan la qaban. Kadib si aan dhaqaalahayga kor ugu qaado, waxaan shirkad la noqday rag aan saaxiibo nahay oo dharka ka ganacsada oo ku sugnaa Jabuuti sannadkii 2001-dii. Muddo 5 sano ah waxaan ku sugnaa dalka yar ee Jabuuti, waxaana u kala safri jiray dalalka Jabuuti, Dubai, Kenya iyo Kanada. 2006-dii, xilligii xaaladda Soomaaliya ay adkayd aadna u khatarta badnayd oo aan howlgal ganacsi u joogay, waa xilligii Itoobiya iyo Soomaaliya uu dagaalku dhex maray oo ciidamada Itoobiya gudaha u galeen Soomaaliya, ayuu yidhi Bashiir Axmed Makhtal. Disembar 31-keedii, iyadoo loo dabaaldegayo sannadka cusub ee 2006-dii, ayay askar Kenyaani ugu xidheen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, manana filaynin inay xaaladdu sidaasi khatar u ahayd. Maalmo ayay xabsiga igu hayeen oo su'aalo iga weydiinayeen xaaladda Soomaaliya, waxaana la iisii gudbiyey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii Janawari 2007-dii, waxaa ii yimid laba nin oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan si ay su'aale ii weydiiyaan iyagoo ay weheliyaan xubno Kenyaana. Aad baan u yaabay, waxayna igu noqotay dhakafaar, aadna waan u welwelay, taasoon u arkayay calaamad khatara. Anigu laga bilaabo markii aniga oo 7 jir ah aan waddanka ka tegay, dib ugama noqon Itoobiya, anoon weli Itoobiyaanka kalsooni ku qabin. Saraakiishii Kanada ee Kenya ku sugnaa waxaan u sheegay inay 3 ilaa 4 jeer ii yimaadeen rag sirdoonka Itoobiya ah. Waxay laba jeer warqad ay ku wargelinayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya u qoreen. Waxaan qabsaday qareen Kenyaan ah si uu iigu doodo, laakiin maalin Isniin ah oo ay taariikhdu ahayd 20-kii Janawari ayaa la igeeyey gegida diyaaradaha ee Nairobi si dalka la iga saaro. Anigoo ayroboodka ku sugan ayaan damcay inaan hoos ahaan ula xidhiidho xaaskayga oo aan 9 bilood ka hor isguursannay. Nasiib darro iima suurtagelin. Ciidamo badan oo Kenyaan ah ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxaan diiday inaan diyaaradda raaco oo dhulka ayaan jiifsaday, balse ciidamada Kenya ayaa si aad ah ii garaacay. Ilaa iyo hadda nabarradii maalintaasi igu dhacay xanuunkooda waan dareemayaa. Waxaana diyaaradda aan ku saarnayn 34 qof. 3 maalmood waxaana lagu hayay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kadib waxaana loo sii gudbiyey aniga iyo 16 ka mid ah dadkii aan wada saarnayn magaalada Addis Ababa 22-kii Janawari, waxaana nalagu sii qaaday diyaarad ciidan. Waxaana nala geeyey xabsiga Makalaawi oo ah xabsi sirdoonka ay dadka ku ciqaabaan. Waxaana la igu xidhay dhulka hoostiisa xabsi ku yaala oo dhinac waliba 2 mitir ka ah. Aad ayuu u qaboobaa, hoostiisana biyo ayaa daadsanaa. Sannadkii ugu horreeyey oo dhan si joogto ah ayaa la ii ciqaabayey, waxayna igu dirqinayeen intaas inaan jaajuusnimo uga dhex shaqeeyo dadka Ogaadeniya. Xaaladda aan xabsiga kala kulmay ayaa waxay noqotay mid caafimaadkaygu ku baaba'ay. Habeen walba xabsiga waa la igala bixi jiray. Habeen walba waxaan maqli jiray qaylada iyo oohinta maxaabiista kale ee jirdilka lagu samaynayo. Bartamihii 2007-dii waxay xidheen walaalkay iyo wiilkiisa, walaashay iyo wiilkeeda, iyo qaar kale oo qoyskayaga ka tirsan, iyadoo walaalkay Xasanna la soo daayey sannadkii 2009-kii maadaama uu caafimaadkiisu aad u liitay, wuxuuna geeriyooday maalmo kadib markii xabsiga laga sii daayey. Intii u dhexaysay bishii Februari sannadkii 2007-dii ilaa iyo bishii Agosto sannadkii 2008-dii waxaa la isaaray maxkamad militari si loogu go'aamiyo inay dacwadaydu maxkamad militari lagu qaadayo iyo in kale. Bishii Oktoobar 2008-dii ayaa la go'aamiyey in dacwadayda ay qaado maxkamad caadi ah. Bishii Janaayo sannadkii 2009-kii waxaa la ii gudbiyey xabsiga dhexe ee Qalaati, waxaanan ku xidhnaa 9 sannadood. Dacwadaydana waxaa la eegay intii u dhexaysay Janawari ilaa Agosto sannadkii 2009-kii, waxayna dowladda Itoobiya iga mamnuucday wax walba oo iga caawin lahaa inaan eedeymaha iska difaaco. Waxaan maxkamadda horgeeyey in ka badan 60 caddaymo oo aan isku difaacayo oo markhaati ii noqon lahaa. Laba ka mid ah saddexdii garsoore kiiskayga way u dabacsanaayeen. Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa go'aan soo saartay kaasi oo ay ku sheegayso inaan dembiile ahay, waxayna damceen inay xukun dil ay ugu xukumaan, balse maadaama aanan dembi hore lahayn xabsi daa'in ayay iigu beddeleen. Bishii Diseembar sannadkii 2009-kii ayaan racfaan ka qaatay xukunka, balse garsooraha ayaa hor istaagay inuu xitaa racfaankayga dib u eego. 20 daqiiqo oo dhegaysi ah kadib wuuba qaadacay racfaankii aan qaatay. Marar badan ayay ii soo jeediyeen codsi ah inaan la shaqeeyo, laakiin waan ka diiday. 2013-kii waxaa dib laygu celiyey qol cidlo ah oo aan keligay ku xidhnaan jiray. Ugu dambayntii horraantii sannadkan kacdoonnadii xoogganaa ee dalka Itoobiya ka bilowday, waxaan aaminsanaa inay noqon karto fursadda keli ah ee aan xabsiga uga soo bixi karo. Siyaasiyiin badan ayaa la sii daayey, bilooyin ayaan iska joogay oo aanan helin wax war cusub ah oo aniga i khuseeya. Subaxay taariikhdu ahayd 18-kii Abriil, taliyaha xabsiga ayaa waxa uu dhegahayga ku soo riday in maanta la isii daynayo. Runtii ma aaminsanin in la isii daynayo ilaa ay si dhab ah sii dayntaydu u dhacday. 24 saac kadib markii la isii daayey, waxaan dib ugu soo laabtay dalkayga Kanada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta Kanada dadaalkii dheeraa ee arrintayda u galeen oo aan aaminsanahay inaysan suurtogeli lahayn dadaalkooda la'aantii iyo dadaalkii diblomaasiyadeed ee ay saareen xilligii uu ra'iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi uu booqashada ku yimid Toronto si uu uga qayb galo shirkii G20. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa safaradii ay aniga dartay u tageen Itoobiya xogayihii baarlamaanka Obharia iyo wasiirkii gaadiidka John Bed xilligii dowladdii Steve Harper. Xabsigana waxaa igu soo booqday xogayihii hore ee baarlamaanka Umar Al-Jabra. 5-tii sane ee ugu dambeysay dadaalka dalka Kanada waxa uu ahaa sidii laygu soo dayn lahaa. 18-kii Abriil markii xabsiga layga soo daayey, aniga oo qalbiga ka murugsan ayaan kaga soo tegay xabsiga ina adeerkay Maxamed Xasan Axmed Makhtal. 16 jir isagoo ah ayaa la xidhay, 11 sanana xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaan sidoo kale aad uga walwalsanahay maxaabiis aan isla xirnayn oo isugu jira suxufiyiin, dad u ololeeya xuquuqda aadanaha, mas-uuliyiin dowladeed, qaar xisbiyada mucaaradka ka tirsan. Adduunkuna xaaladda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya wax la taaban kara kama qaban. Ammaan gaar ah ayaan u hayaa dadka kaalinta ku lahaa inay xorriyaddaydu dib iigu soo noqoto, waxaana dadkaasi ugu horreeya xaaskayga Casiiso Sheekh Ibraahim, jaaliyadda Soomaalida ee Kanada iyo kuwa waddamada kale ku nool. Bashiir Axmed Makhtal ayaa ugu dambayntii waxa uu ka codsaday dowladda Kanada afar arrimood. Waxa uu yidhi: waxaan codsanayaa in dowladda Kanada cadaadis ku saarto dowladda Itoobiya sida ay adeerkay Maxamed Xasan Axmed u sii dayn lahayd, inay beesha caalamka si weyn u garab istaagaan shacbiga Ogaadeeniya si ay xuquuqdooda oo dhammaystiran ay Itoobiya uga heli lahaayeen, Itoobiyana ay u ilaalin lahayd xuquuqda shacbiga reer Itoobiya dhammaantood iyadoo aan qoomiyad u kala saarin. 3, Itoobiya iyo Kenya ayaa mas-uul ka ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee la ii geystay, waxaana labada dalba ka rabaa magdhow iyo raaligelin, dowladda Kanadana dalabkaasi inay igu garab istaagto. 4, Maadaama dadaalka arrintan ay u geli lahayd aan dhaliishanahay, waxaan codsanayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo diblomaasiyiintii iyo siyaasiyiintii arrintayda ka gaabiyey, si ay cashar ugu noqoto, si ay mustaqbalka muwaadiniinta Kanada ee ay la midka ah ay u difaacaan. Ugu dambayntii, ayuu yidhi Bashiir Axmed Makhtal, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay sii dayntayda ee dal iyo dibadba jooga, iyagoo fariimo isoo gaadhsiiyey, saaxiibbada i garab istaagay iyo dibadbaxyadii ay dartay u sameeyeen. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada oo xuquuqda aadanaha difaaca, taasi oo rajo u noqonaysa maxaabiis fara badan si ay xorriyaddooda dib ugu helaan.
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? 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 Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
U soo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
U soo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
U dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
U dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto.
Labadaba dhulkaa og, dhirtaa og, dhagaxaa og, dhoobadiyo ciiddaa og, dharkay sitaan iyo dhuuligay cunaan.
Akhyaarta hawada nagala socotay, gebi ahaanbaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillah.